Akadeemiyadda Eight Stars ayaa dhigatay kulan ciyaareed kubadda cagta kaasoo ugu dabaaldegaysay sanad guuradeedii koowaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay. Xaruntan akadeemiyadda ah ayaa ku taalla degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyadoo kulankeedii dabaaldeg ay ku casuuntay dhigeeda akadeemiyadda Hiigsi oo qayb ka ah xarumaha lagu soo saaro ciyaartooyda da'da yar. Kulankan oo ahaa mid labada akadeemiyood uu dhex yaalay koob ayaa labada dhinac waxay soo bandhigeen kubad aad looga riyaaqo, iyadoo xidigaha da'da yar ee labada akadeemiyood ay yihiin kuwo mustaqbal ifaya ku leh kubadda cagta. Guud ahaan kulankan ayaa kusoo dhammaaday 4 gool iyo 2 gool oo ay guusha ku raacday akadeemiyadda martida loo ahaa Eight Stars. Ciyaarta kadib, Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle Xaaf oo qayb ka ah odayaashii lagu casuumay kulan ciyaareedkan iyo sidoo kale Ilyaas Cabdulaahi Jimcaali Ducaysane oo ah guddoomiye ku-xigeenka akadeemiyaddan ayaa fariin dhiirigelina u diray ciyaartooydan da'da yar.
Maanta munaasabadan sharafta leh oo nagu soo dhoweeyeen maamulka garoonka Kulmiye iyo ma aragtay macalin Ismaaciil Axmed, dhammaantood waxaa uga mahad celinaa ciyaar sharaftan dhallinyarada ma aragtay maanta sanad jirsatay ee garoonkan maanta ma aragtay xalfadda loogu dhigayo sanad guuradooda. Maamulka Ismaaciil Axmed iyo Liibaan ee nagu martaqaadeen. Alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin, si qurux badan ayay noogu soo gabagabowday Stadium Kulmiye. Dhallinyarta dheelaysa oo ahayd Eight Star iyo Hiigsi oo maanta guusha ay ku raacday dhallinyarta jiilka yare hadda soo korayso Eight Star.
Ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen ayaa guush waxaa ku raacday Eight Stars. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa maamulka dhammaantiis oo isku duuban. Juhdigii iyo dadaalkii aad bixiseen mirahooda waan u jeednaa maanta. Maamulka sidaasaan ku dhiirigelinaynaa, halka da'da yarta ee soo koraysana ayagana aan ku dhiirigelinayna guusha ay gaareen inay halkooda ka sii wadaan. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, Saalax Cabdicali, macalinka akadeemiyadda Sham, ayaa dhinaciisa hambalyada ku aadan sanad guuradii koowaad ee akadeemiyaddan u diray xidigaha Eight Stars Academy.
Waxaa maanta marti u ahay akademiyadda Eight Academy, Eight Star Academy, oo maanta igu casuumtay inaan kala qayb qaato sanad guuradeeda. Waxaana sanad guuradaas ay ku casuumeen dhigooda walaalaha ah Higsi Academy. Ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen, waxaana meeshaan ay ku soo bandhigeen guul qurux badan ay ku gaareen. Waxaana anigoo ah macalinka liigu marti qaaday in aan ka soo qayb galo, liigu casuumay xalfadan quruxda badan leh ay soo agaasimeen walaalahay Xaaf Ilyas iyo macalinka akademiyada, si qaas ahaan macalin Ismaaciil iyo milkiilaha Kulmiye Stadium oo ayagana ka qayb qaatay sida quruxda badan leh.
Qaar ka mid ah xidigihii labada dhinac Eight Stars iyo Hiigsi ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan kulan ciyaareedka ay wada ciyaareen.
Waxaan ku faraxsanahay maanta koobka aa qaaday Eight Star. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan TV-yada meeshaan kasoo qayb galeen iyo tababarada iyo guddiyaasha iyo albiitarkabo. Halkan sana ayaa soo wadnay kooxdan, hal sana ayay dhisan tahay. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay maanta inaa koobkan qaado. Hal sano waxaan soo wadnay, maanta ayaa ka mir dhalinay. Aad iyo aad ayaa umarsan Eight Star Academy, guul.
Maanta runtii aad iyo maanta koob aan iga qaaday, dhib male. Waxaas waxaan u mahad celinayaa walaalahayga Eight Star oo maanta oo koobka meeshaan ku qaadeen. Guul iyo guul darro waxay ka qoonta xagga Alle, laakiin bas aan waxaan leenahay dadaalaan leenahay.
Maanta waa ku faraxsanahay guushaa gaarnay. Kooxdan aa soo aasna macalinkeena oo maantana garab qabtay waa u mahad celinayaa, iyo dadka ka soo qayb gala meeshaan. Waa mahadsantiin ayaa idin leeyahay.
Xidigaha da'da yar ee akadeemiyadda Eight Stars ayaa hal sano jirsaday, iyadoo gacantay ku dhigeen koobkoodii lagu maamuusayay sanad guuradoodii koowaad.